Ra'yigaaga.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa wada salaamay Waa wada salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan adiga iyo idaacadda SMC.
Salaamullah.
Waxaan leeyahay horta xeryaha dowladda in laga baxo waa qasab, oo haddii aanan loo bixin lahayn xeryaha dowladda waxay iska ahaan lahayd meel iska bannaan oo qof kasta iska dega. Laakiin mehay ay ka yimideen say usoo socdeen xeryihii dowladda ay ku degteen, gobolkoo doonaa ka yimaado. Aniga ma dhahayo qabiil hebel, qabiil hebel waaye, qabiil hebel waaye. Waxaana waaye brimo boy horta waa laga kicinayaa goorta ay noqotaba. Laakiin shacabka waxayna kala ogeyn waxaa la ay isleeyihiin waxaa la bar tilmaameysanayaa Habargidir. Ma aha in la tilmaameysanayo Habargidir, ee waxa waaye ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa dabdamiska hadduu u baahday dhulkii uu lahaay oo asaga ku shaqayn jiray waagii dowladaynay hanti wadaag dhisnayd, wixii ka dambeeyey haddii la waayo dowlad oo u shaqaysa hadda ciidamada dabdamiska, waa inay hadday muxuu ahay haddii ay ayaga ay dalbadeen dhulkaynayaa rabnaa, aan rabnaa inaan dadka ugu adeegno, hadduu dabka ugu adeegno. Aniga waa dhegaysanaya ninka hadlaaya oo booliiska ka tirsan, magaciisana ma aqaani, wuxuu macnaha oo xambaarsan yahay garaadadu xambaarsan yahayna ma aqaani, shaqadeedana ma aha. Laakiin appointigeyga waxa waaye dabdamis waa loo baahan yahay. Imise jeer ayuu dab kacay oo meel la mare la waayay oo wax lagu damiye la waayay oo dadka ay ciid ay ku shubaayeen meelihii dabka ka kacay. Kii ugu dambeeyey Bakaaro oo ahay hadda dhow ya. Marka dhibaatadaas sida looga baxo waa loo baahan yahay. Hay'ad kasta ama wasaarad kastana kay ay lahayd hadday tiri aniga wasaaradeeda xaggaasay ahayd, dadka degan ha ka baxaan, waa inay ka baxaan. That is it. Macnaha iska daba wareeg iyo dowlad dowlad in la yidhaha maa, dowladda waa gooni, shacabkaan horta dowladda haddii la yidhaha. Laakiin haddii la yidhaha kuwa madaxtooyada jooga ayaga shaqo kuma laha, booliiska wuxuu lahaa haddii soo ceshahayo ummadda ugu shaqayhayo waa in loogu shaqeeyaa. Maxaa la iskaga daba wareega? Maxaa looga qaylina?
Maama, su-aal baan ku weydiinaynaa. Dadkan haddii la raraayo, macnihii waxay dhaheen, ma arkayse, meel hana la dejiyo, magdhow ama dhaqaalan hana la siiyo, sidaasay dhaheen. Marna waxayba dalbadeen meeshii la dejin lahaa Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo meelahaas in la geeyo dhulka Mayl. Adigu marka ra'yigaaga magdhow in la siiyo ma qabtaa?
Astaqfirullah. Horta yaa rabbi, horta waxa waaye waxay dhahayeen, ani waa maqlaayay labadan beriyo, maanta shalay aan jeclahay inaan idaacaddaadaan ka maqlay iyo idaacado kale xataa aan ka maqlay inay dhahayeen Jilib iyo Jamaam hana la dejiye. Ani waxaa weydii lahaa kuwa saas dhahay, intaa ka imaadeen idinka Jilib iyo Jamaame ma ka imaadeen mis meel kalaa ka imaadeen? Meeshaa ka timaadeen aan ila dejiyaa. Jawaabteeda waa intaas.
Waay.
Hadday rabaan in meel la dejiyo.
In la siiyo dhaqaalana oo ma arkayse waxay leeyihiin dhaqaalo waa ina la siiyaa.
Abtiyo, waxaan leeyahay horta dhaqaale waxaa la siiyaa qofta u baahan. Ayaga ma u baahna, dagaalayba diyaar leeyihiin, hubay haystaan, dhaqaale way haystaan, wayna ka sameeyeen dhaqaale. Xataa meelaha ay degan yihiin dhaqaalay ka sameeyaan oo cad oo la og yahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa idinka intaana wax niigula qabsanin oo intaas bixiya niila dhihin dhul dowladeed intaas deganeedeene, idinkoo aamusan xiradan hadda dabdamiska laga dhisaayo, idinkoo waa mahadsantihiin sii dhahayo, ka guurahee meha ka imaadeen aada halahaasay tiyaan dhihi lahay aniga.
Waay, laakiin sababta keentay in ma arkayse macnihii haddii Abgaal aan laga saarin annagana ka bixi mayno, xifaaltanka noocaasi dhulka dowladda u baahan tahay maxaa keenay?
Hadda waxaa keentay muxuu ahay ciidanka booliiska u baahday, maaha dowladda, ciidanka booliiska u baahday inay ka sameeyaan muxuu ahay dabdamiska.
Laakiin odayaal waaweynaa soo istaagay, liisay la soo baxeen, waxay dhaheen annaga Habargidir haddaan nahay Abgaalba intaasuu degan yahay, Abgaal haddaan laga saarin annagana ma ka baxayno, waa dagaalamaynaa.
Maxaa keenaya Abgaal?
Marna waxay leeyihin masaakiinaan nahay, ma arkayse meel aan aadna male.
Horta nin inta garka soo cilaansaday ama soo madoobeysay horta waa la arkaayo oo dhahayaan ka bixi mayno. Laakiin waxa waaye war dowlo warqaduu ku yaalaa, hadday diidaanna Dheereedaa ku dhacayso haddii ay yeelaanna ayagay u roon tahay. Macnaha abgaalaa layraa iyo habargidaraa layraa, meeshaa mataale, meeshaan ciidanka lahaayaa u baahan dhulkan hadda. Anin dowladda muxuu ahay oo Soomaaliya hadda jirta, inkastoo aniga aanan taageero u ahayn oo aan si fiican ugu soo horjeedo shaqooyinka ay qabatay, noloshooda waxay ku sugan tahay, muxuu ahay, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan aan ogahay, haddana waxaan dhihi lahaa taa annaga shaqadeena maahane, ciidan booliiskii oo idinka ma u baahan tihiin, hawshiin qabsada.
Marka waxaad leedahay nimanka siyaasiyiinta ee villada jooga iyo haykalka dowladnimada, milatariga, booliiska, asluubta, waa hay-ado dhisan oo weligood jiraaya, shaqo iskuma lahanaa leedahay, xarumahooda waa inay helaan.
Meesha lagu shaqay jiray wakaalad iyo wasaarad iyo ciidan iyo boliis iyo wuxuu ahaadaba, haddee iyo miranaayada kan had muxuu ahay odayga la yidhaaho Muuse Suudi uu ku jiro, haddee u baahdaan ee awood ay u leeyihiin ha ka kacsadaan. Maxaa dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamadaasi, waan u mahadnaqaynaa wakhtigeeda qaaliga ah, ra'yigeeda waanu dhegaysanay. Doodda way furan tahay. Stuudiyaha SMC waxaa si toosa hadda qadka ugu jira dhegayste ama daawade. Daawade, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Stuudiyaha keliya aan jeclahay een u furan tahay shanta Soomaaliyeed inay ka dhiibtaan fikiradooda quruxda badan. Taa haddii aan ka gudbo, run ahaantii caawa waxay diiradda saaran tahay arrimaha ku salaysan dhulka ay leedahay dowladda. Inkastoo aniga aan ka mid ahay beesha keliya hadeertaan la doonaya in dhulkooda laga barakiciyo, run ahaantii 2006kii ilaa 2007dii dhulkan waxaan arki jiray ayadoo banaan ah oo cidna aysan degneyn. Waxaa soo maray intaasoo madaxweynaha soo maray, intaasoo ra-iisul wasaaraha soo maray, marnaba kuma aysan dhiiranin in dhulkan uu leeyahay dowlad. Balse markaan fakiray oo jawaabta maskaxdeeda ay siisay, dowladdan hadeertaan curatay uuna madaxweyne uu ka yahay uuna hoggaan ummaddaas Soomaaliyeed uu ka yahay Xasan Sheekh, maxaa kusoo koobay in uu maanta uu yiraahdo dhulka dowladda ha baneeyaan shacabka? Waa qodob. Haddii dadkii shacabka ahay la barakicinayo oo xitaa haddii meel degaan xitaa la siinayo, way ficnaan lahayd. Ani hadda waxaan soo maray dhowr wadanaan soo maray oo ka mid tahay Africa, Ethiopia, Tanzania. Saasay tahayna dhulka waa dhul ay leeyihiin dowladda, haddana ma dhahaan dhulkan dowladda iska leh ee ka guura, waxay siiyaan xishmad gaaray siiyaan. Marka Soomaaliya waxa keliya ku koobay in micnaha dhululkaas yani hadeertaan la baneeyo waa xifaaltan anaga beesheena Habargedir na loogu beegsanayo. Taani ma aqbaleeno, waxaana ka xignaa dagaala ka xignaa. Inkastoo magaalooyinka kale sida Sonike aan maqlay iyo ilaa iyo X, dhulkaas waxaa waa dowladda iskale, laga yaaba xitaa haddii khilaaf inuu ka yimaado, taani waxaa ku baabi'i karaa shacab waa ku baabi'i karo. Marka dareenkeyga iyo shucuurteeda lama soo koobi karo. Anaga haddii aan nahay Habargidir, maadaama yani stuudiyahan uu u furan yahay shanta Soomaaliyeed, anaga haddaa beesha Habargidir aan nahay dagaal ayaana ka xignaa dadka shacabka degan.
Ma xuma, su-aal inaan kaa weydiino ayaanu jecelnahay. Ma arkayse macnihii tusaale meelaad usoo qaadatay. Su-aal haddaan ku weydiino, dhulka dowladda oo hadda ma arkayse sida dabdamiska oo kale oo laleeyahay ka kaca dadka degan, dowladdaa u baahan balayska inuu ku shaqeeyo, isagaan iskaleha laleeyahay, yacni Soomaalida kale oo dhan baa wadale. Marka Soomaalidu waxay qabta ma qabtaan miyaa idinku? Oo adinku macnihii dhulka dowladda gaaruu idin yahay miya?
Horta aniga gaarnoo ma ahan. Waa qodob aad aada wanaagsan oo aad ii weydiisay. Dhulka haddii yacni dowladda ay usoo baahatay waan ka guuraynaa, laakiin waxaa wanaagsan dadka degan in macnaha meel ay degaan.
In micnaha loo qorsheeyo, taasina waa mid aad u wanaagsan. Aniga ma diidan yani dhulka dowladda.
Waay, laakiin meel ha loo qorsheeya markaa leedahay, dhulkan dowlad baa lahayd, dowladdii markii ay burburtay waa timaadeen, waa degteen. Marka aad degayseen yaa dega idin dhahay?
Aniga horta cid degna, cid yani oo hadeertaan degana dhahay ma jirto.
Okay, marka aad degayseen oo aad imaanayseen yaa macnihii idin soo raray, yaa dega idin dhahay?
Waa ayadoo banaana aragnay.
Mar haddii marka macnihii qof aan idin siinin, dhaqaalana aan idinku siinin baabuurta, markaad imaanayseen aad meesha degayseen, Soomaali kale ayaa degan Muqdisho oo macnihii xarumo dowladeed degan, horena looga kiciyey, haddana degan oo laga kicin doonaa, oo Daarood leh, Hawiye leh, Digile Mirifle leh. Dabdamiska nafsadiisu Habargida kaliya ma degana, way u badan tahay, Soomaali kalea degan. Marka dadkaasi ka kacaaya magdhow lama siinaayo dabcan, sow lamid ma tihiin mise waxbaa dheertihiin?
Exactly. Dabcan wax badan ayaan dheernahay, sababtoo ah dhulkan waxaan dheernahay dhulkan aniga waxaana siiyey madaxweyne Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre ayaana siiyey dhulkan, taana awaalaan ugu heenaa.
Maxaa dheertihiin marka? Maxaa dheertihiin, sheeg. Maxamed Siyaad Barre miyaa dabdamiska idin siiyey Habargidir haddaad tihiin?
Wixii ka xaggaana awaal uguma heeno.
Hallo?
Ha.
Maxamed Siyaad Barre miyaa idin siiyey dabdamiska hadda ka kaca laydin leeyahay?
Ha, wuxuu nagu siiyey, inkastoo waayihii hore uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ma dhihin dhulkaas dowlad ayaa iskale ee ka guura, ma uusan dhihin, way banaaneed. Jaamarka aniga waxaa noo caddaatay in dhulkaasi macnaha sharci ahaan uu asiga noo siiyey, mana dhihin yani dhulkan dowladda iskale ka guura, ma dhihin.
Laakiin Siyaad Barre meeshaasi dabdamisuu ka dhisay, xarun bayba ahayd. Adinkuna waxaa sheegtaan Siyaad Barre inaad la dagaalanteen, uu faqash ahaa, keligii taliye ahaa, oo ma arkayse dalka aad ka buriseen. Marka sidee buu idinku siiyey?
Wallaahi horta qodob aad u muhiima i weydiisay. Taasi aniga beesheena Habargidir horta inaan horta dib u xasuusano waaye, dib inaan u xasuusano waa maadaama aniga qalad aan ka galnay oon dhaleeceynay oo aan dhahnay yacni kaligiis taliye waaye, wuxuu qabtay ma lahan, anigoo og in uu macnaha waxyaalo badan uu qabtay, isbitaalo wuxuu sameeyey oo fariyuu sameeyey. Marka taasina waa qalad aniga naga dhacay oo beesheena Habargidir ah. Hadeertaana waan gareysanay. Dalkan aniga beesha Habargidir haddaan nahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan taageersanahay, madaxweyne Xasan Sheekhne ma taageersanin.
Waay
Sababta aan ku taageeranin waxay tahay waa siyaasadu macnaha uu ka dhigaya mid yacni qalafsan.
waay waay. Ugu dambayntii, daqiiqadii ugu dambeeyaan ku jirnaa, waqtigaan ku siinayno, su-aalaan ku weydiinaynaa. Waxaad dhahday dadka kale waxbaan dheernahay. Dadka kale maxaa dheer tihiin oo Soomaalida ah oo ma arkayse adinka idinla degan oo ka baxaya meesha? Waxaa dheertihiin dadka ma u sheegi kartaa?
Haa, wax badan ayaan dheernahay.
Haye, maxaa dheer tihiin?
Waxaan dheernahay inkastoo aan aqoonin xaafadaha sida, laakiin markaas Soomaaliya imaaday la ii sheegay sida hadda Sonikey, Haanta Dheer, weligay maana maqalin Tarbuunka, intaasoo dhan waxaa degan yacni beesha Habargidiraa degan. Dabdamiska haddii laga guuro oo dhululkaas ex waxay joogeen ilaa iyo Haanta Dheer, soo lagama yaabo inay ku tahay dowladda caqabad iyo shacabkaasna ay ku tahay caqabad. Aniga horta waddankan kuma soo barbaarin, mana jecli yani waddankan.
Way laakiin waxaan rabaa fariintaada inaan macnihii jawaab helo. Dadka waxbaan dheernahay aa dhahdeen haddaa Habargidirtihiin, maxaa dheer tihiin? Taas dadka u sharax, u sheeg.
Horta aniga horta waxaan dheernahay waxaa reality marka laga hadlo, aniga horta sida aniga aan maqlay, ciyaalka markay yar yihiin waxaa lagu abaabiyaa inay yihiin Dad sareeyo markay weynaadaanne meeshii yani laga yani loo qorsheyn lahay in waxbarashadooda iyo horumarkooda waxaa lagu gabay in micnaha ay sareeyaan, taasaynu ku bateen. Marka xaajada
Marka macnihii adinka waxaa laydiin sheegay inaad Soomaalida ka sarraysaan.
Of course, haa, waa ka sareynaa. Waxaa ugu sareynaa
Laakiin sarraynta macnihii macno badan bay leedahay. Ma aqoontaa kaga sarraysaan? Ma taqwadaa kaga sarraysaan? Ma maalkaa kaga sarraysaan? Maxaad kaga sarraysaan?
Horta aqoonna waa ugu sareynaa, waa kow.
Kow.
Xagga isdifaacidda marka loo eegana waa ugu sareynaa.
Labo.
Xagga dagaal jabhad marka loo eegane waan ugu sareynaa, sababtoo ah Maraykan yaa wadanka ka saaray? Etoobiya yaa wadanka ka saaray? Ma Abgaalaa ka saaray? Ma Daaroodaa ka saaray? Ma hagaraa hagarjeena maa ka saaray? Oo afka luqad lagu dhaho waa xitaa luqadii xitaa waa wadankeena xitaa waan Laakiin waxaa ii cad inaan Maraykanka ka saarnay.
Marka waxaad leedahay ma arkaysa annagaa dadka ugu Annagaa dadka ugu geesisan, ugu dagaal badan, ugu lacag badan, ugu aqoon badan. Marka macnihii Soomaalida kale saasaan uga sarraynaa baa leedahay.
Saasaan ugu sareynaa. Haddana waxaan sameynaynaa wixii micnaha ay soo qaadaan ama tallaabo ay soo qaadaan, waxaan diyaar u nahay sida aan Maraykan iyo Etoobiya ugu saarnay inaan dadkaana ugu saarno. Taasa aniga qorsheena ah. Waa dareenkeena lama soo koobi karo.
Ugu dambayntii marka
Shucuurteedana aad u kacsan tahay.
Dabdemiska macnihii maalinta Sabtida haddii ciidamada dowladdu ay yimaadaan, ma arkayse waa la dagaalamaysaan soomaan idinkoo Habargidira?
Waa la dagaalameynaa, haa, waa la dagaalameynaa, waayo owlaadeena meesha ku jirta, owlaadeena oo ayagoo meesha degan iyo waalidiinteenoo degan haddii duulaan lagu soo qaado, ma indhahan ka fiirinaynaa?
Laakiin dhulka dowladdu leedahay haddii digniin la idin siiyey, warqad la idin keenay, idaacad la idinku sheegay, ka baxa la idin dhahay, macnihii war dowla waraaqu ku yaalla aad diidaan, law and enforcement, haddii enforcementiga uu yimaado, soo idinku kuma gardarnidiin marka?
Maya, aniga gardaro ma lihin. Sababta aan gardalo aan ku lahayn waxaa ka mid ah waddankan Soomaaliya kamaba jirtaba wax hadda muuqdo oo aniga wada ogsoonahay. Taasaana keenaysa inaan aniga inaan difaacno cirdigeena, sharafteena, magaceena inaan difaacno, waayo haddii magaceena iyo sharafteena iyo dadkeena iyo diinteena iyo deegaankeena haddii aan difaacan weyno, magaceena meeshuu ku dhamaa. Magaceygana waxaa waaye haddi kadib waxaa waaye inuu sareeyo aniga aan diyaar u nahay.
Waay, sarraynta laba jeeraa soo celisay ugu Dambayntii sarraynta laba jeeraa soo celisay, laakiin Soomaali inay siman tahay aan kala sarrayn ma aaminsan tahay?
Inuu magaceena sareeyo ayaan diyaar u nahay. Soomaaliya ma aaminsani. Soomaaliya waa isku mid.
Okay, so maya, Soomaalidu inay siman tahay Soomaalidu inay siman tahay ayaad aaminsan tahay, Soomaali?
Waa isku mid, laakiin sifo wanaagsan ha loo soo maraan. Soomaaliya haa, inay simantahay waa aaminsanahay.
Laakiin haddana haddaay waxaa sheegtay in aan annaga ugu sarrayna ayaan aaminsanahay ayaa dhahday.
Wixii hore waxa waaye haddeertaan cashiraan ka qaadan.
Say isu qabataa?
Dee waxay isku qabataa ma waa yani kama jirto, laakiin sifo wanaagsan hanoo soo maraan markaas haa, aniga waa ogol nahay. Oo Dee meelaan degan hanoo sameeyaan, anigana waxa waaye dowladeena waaye, waa soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii macnaha meel macnaha degaan aysan na siinin, dee waa meeshay gaartaa aniga la gaaraynaa.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, walaalkay qaali ah, sida macnihi waktigaaga aad ma arkayse inoola wadaagtay iyo fakarkaaga. Walaalkaa isaga ah oo u dhashay beesha Habargidir oo stuudiya martida inoogu ahaa waan u mahadnaqaynaa. Annagu idaacaddan qofna looma diido, mucaarad iyo muxaafid, qabiil walba. Walaal baa qadka ku jira oo inaga soo wacay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Ra'yigaaga?
Macalinka Lugey, waa ku salaama.
Salaamullaahi calaykum.
Waxaan ka hadlayaa dabdabiska. Ninka hadda hadlayaa rabaa inaan ka daba hadla, ma garata?
Hadalkuu kuu furaya.
Walaalo, waxaan la yaabay horta adiga waa mahadsan tahay saad wax u wado. Adoo kale haddii dadku ahaan lahaa waxaa ma hadlaabeen, laakiin dadku waa wada musuqmaasuq miiran. Laakiin waxaan ka hadlayaa horta wiilka hadda wuxuu yiri waxaa ku qoslay nin ku faanaya asaga ka hor mooryaane, horta lama arag.
Isdaba dhigo hadalkaaga, haye.
Ilaahay baan kugu dhaafsay 91-dii nin ku faanahayo ilaa haddeer ku faanahayo oo ku faanahayo inuu dad dhiiggii galay. Waxaa la yidhi qof dhiiggiisa aad gasho kabcada adoo dunyaa ka daran. Nin ku faanahayo inuu mooryaan yahay oo ku faanahayo geesinimaa la baro. Waay geesinimada hadduu geesinima muxuu soo qaxa, muxuu Yurubtan baca ugu xaarayaa?
Iyadana waa su'aal.
Okay.
Ku soco, isdaba dhigo.
Dhegeyso, xaggeed ku artay in dhig islaamqabe? Ilaahayna wuu nacladay, adduunkana wuxuu ku joogaa dulunimo. Qof islaama dhiiggiisa la galo cirka dhulka la gediya yaa macnaha cirka dhulka ka daran, cirka dhulka iyo kasii culus qofka dhiiggiisa. Inuu maanta ku yidhahda nin bini aadam ah dad baan soo laayo oo bilad baan la isiiye, Ilahay baan ku dhaartay dembilo wey, ma garata?
Haye.
Okay, haddii hadda codkiisa la duubaanka adduunka loo bandhiga dembi ku dhacaya. Wuxuu ku cadaynayaa inuu Soomaali dunuub ka galay. Qof dembi galayna in la qabto weeye, cidna uma naxaayo. Okay, horta waxaad ku xisaabtantaa adigu waxaad la yaaban tahay guryo dowladood in la deganaado. Markii yaa dowlad ah, salaada Ilaahay waxaa lagu tukan karaa qofkii xalaal ah oo muslim ah oo cadaalad ah oo diinta saxayo oo afarta ragcadood kala bixinayo oo aaminsan tahay. Waayo Xasan waa kee 600 oo boos buu cagta mariya 2002 alifkii inta ka dhexaysa 2016kii yuu lugta mariyey oo naagiisa siiye. Meeshii madaxtooyada waxaa degan carruurtiisii naagiisii, yaa u fasaxay? Markii uu Farmaajo madaxweyne ahaana oday wuxuu ahaa qori wato oo madaxtooyada weerarayo. Kuwa maanta boosaska degan dowladdana waa odayaal qoryo wato, waa waxa weeye waa laba mooryaan oo qoryo wato. Waxba ha moodin markii la helay dowlad hadda askariga ninka boolisku hadlayay oo Cabdicasiis biyo ahaa oo lasoo celiyey oo afhayeenka hore ahaan jiray, ninkaas nin fiican weeye, laakiin waa lagu adeeganayaa meesha, dad baa laga gadi rabaa. Waxaan qabaa marka Ilahay markii laga boqo inta laga helayo dowlad cadaalada, Xasan waa tuug, ayagana waa mooryaan. Naagaha muraha uurka ooyahayana in waxaa la yidhi ninkii jid xiray jid buu furaa. Macalinka dhegeyso, macalinka waxaa tin waxaa yaqaanaad aqal leh aaway tahay qof banaan fadhi. Adiga hadda markaa meeshaan ka kacdo guri baad gelaysaa, aniga guri baan ku jiraa. Xageed ka heli kartaa qof Soomaali ah oo caloosha banaanka taallo oo meel aada aan aqoonin? Wax la soo maray ka soo bax. Hadda aan taaganahay dowlad xalaal ah oo dadka ku qancin karto meeshaan annaga dowlad baa iska lehe, meesha doontaan aada lama hayo. Dowladdii ayadaa meesha dadka ka kacinayso, dad bay dejin rabtaa lacag ka qaadatay. Xildhibaanadii dastuurka boobsiyaan rabaa in meesha la dejiyo oo lacag macnaha la siiyo oo bala loo qaado loo kadbeynaya. Taas anaga kaa og. Qaar baabuur baa la ingida baa la yidhi. Xasan meel mar oqon laya wuxuu si ayagu u jarjari rabaa. Waxaan kaa rabaa marka, see ku socon kartaa meeshaan aad arkayso in Xasan uu qaato oo dad kale uu siiyo ayadoo maato Soomaaliyeed ay degan tahay? War ninka jid goyo jid buu furaaye, dadka inta meelo bacweyne loogu dhiso oo la raro oo la dejiyo, booska hala qaato. Haddaan loo samayn karin carruurta masaakiinta oo meesha degan oo Ilaahay dejiyey oo dowladda hore ay ka tagtay, Maxamed Siyaad Barre ka soka dowladba dhalinine, inta laga helayo dowlad cadaalad ah oo lagu qanacsan yahay, naagaha masaakiinta hala dhaafo, mooryaantaana meesha laga qaadaniyo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey, laakiin dowladdii Cabdiqaasinaad timaaday oo weliba nin Habar Gidir oo cayr oo cabsiyo ah madaxweyne ka ahaa, waxaan u malaynayaa daaraha dowladda madaxtooyada ugu horreysa xataa waa loo diiday. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf madaxtooyada qasabay ku timaaday, looma ogolaan. Marka dadka nafsadooda guryahan dowladda masaakinnimo kuma joogaan, xoog bay ku joogaan. Goormeebaad isleedahay adigu in dadkan intay is soo gartaan, Soomaaliyay guryihii dowladda waa ka baxnay e dowlad ma arkayse ha ku shaqayso, aan dowlad u dhannahay dhisanno, goormay dhihi doonaan bay kula tahay?
Anaa kuu sheegi, Xasan markii laga tago oo nimankan odayaashoo dhaaranahayo oo qoryaha wato dhaaranayo laga tago oo shicibka dhex fadhiyo marka laga wada saaro, adiga oo Ilaahay ka baqaayo inta dhex istaagto dadkaas qaxootiga afarta gaar guryahooda ku jiro oo roob u daayo oo qorax da'ayso qabanayso afarta gaarna magaalada meel laga istaaga aan lahayn, hadda inaad inta rarto oo meel geyso iyo inaad meesha inta aad ka waxaysa si qashinkii meel ku shubto, yaa kula qurxan adigoo Ilaahay ka baqaayo oo qof?
Shubid iyo shubid la'aan kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Guud ahaan dadka guryaha dowladda degan, dowladdu waxay u shaqayn laadahay, dowladna loogu heshiin la'yahay ra'yiga aan qabno in dowladda dhulkeeda dad ay degan yihiin oo Soomaaliyeed, qabiilkay doonaan ha noqdaano, isla markaana dowlad hadday timaado isla xisaabtan iyo waxaasi ay diidan yihiin. Laakiin haddii dhulka dowladda ay ku shaqaynayso la firaaqeeyo, Soomaalidu dowladnimo markaasay ugu dhowdahay sidaan aaminsannahay. Su-aashaan ku weydiinaa marka waxay tahay, dadka qabiilku doona ha noqdo, not only Habargidir, dadka guryaha dowladda degan macnihii ama dhulka dowladda haysta, goormeed isleedahay Soomaali intay isugu yeeraan, "Soomaaliyay, dhulkii dowladda waa banaynay, kaalaya dowlad loo dhan yahay aan dhisanno", goormay dhihi doonaan bay kula tahay?
Waxay dhihi doonaan hadda aan ku hadlaya caaweyte, dowladda horta waa dowlad Soomaalida dhan baa dowlad yaa meesha yaa u wada tahay. Waxay Xasan bayna ka bilaabataa markii la yidhaahdo. Adna waxaad ka hadlaysaa Xasan markuu tago iyo markuu joogabo wixii dowladda ay lahaan jirtay banaanka hala keeno. Horta dowladda maanta hadda fiir, kaba soo qaad waa 400 oo qoys, 400 oo qoys la raro oo saaka baabuur lagu qaado, 400 oo qoys oo kale oo meel kala deganaa in lacag lagu siiyo, adigu raali ma dowladda waa rag baabuur ku dhex jiro oo guri kala degane dadka
Maya. Aniga su-aal haddaa i weydiiso shaksigaygii, dadkaas inta meesha laga raro haddana dad kale oo ganacsataa ama shacaba qabiila in la siiyo ma ogoli aniga. Laakiin waxaan ogolahay in meeshaasi haddii dowlad ay lahayd, dowladda debdemisku Xasan Sheekh ma ahan, Farmaajona ma ahan, waa hay-ad booliisku u leeyahay. Hadday ku shaqaynayso qaranka loogu adeegayo, dabkii kaca lagu daminayo, haddii sidaas sida la ballan qaaday ay tahay in la fuliyo waan qabaa. Ama su-aal haddaan ku weydiiyo, Adigu waxaa tiri Ma haddaysan jirin, ma arkaysa, macnihii waa dulmi, laakiin haddii
Haddayna jirin. Haddayna jirin bu. Way wallaahi bil waa laga rabaa ilaah u diido.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya weli macnihii inaa ila fahamtid isku day. Haddii Xasan Sheekh xagga aan iska dhigno, siyaasi iyo tiim socda xagga aan iska dhigno, dowladda Soomaaliya waxay la dhismi weyday dowladnimada xarumaha dowladda. Tusaalahan kusoo qaatay Cabdiqaasinan, Cabdullaahi Yuusuf, kulli yacni Goorme, yes, Cali kulli, Cali Mahdi, goorme xarumaha dowladda, Abgaal ha joogo, Daarood ha joogo, Hawiye ha joogo, Digil Mirifle ha joogo, Habargidir ha joogto, Danwadaag dir, guryaha dowladda ay leedahay, dhulka dowladeed ayay dowladnimadeennu ay u xaniban tahay, qaxootina aan dibadda ugu nahay.
All.
Haddii dowladda bayskeedii la baneeyo, dowladnimo iyo heshiis waa la gaari karaa, saan aaminsannahay. Waxaa la isku tumaya hadda dadkii dhulka Ilaahay ku diray sabaan aakhir weeye. Goormeed macnii is leedahay dadka dhulka dowladda haysta, qabiilkay doonaan ha noqdaano, intay is soo gartaan, xaaraan baad ku jirteene ka baxa, sharaf iyo karaama ha la raadsado, dowladnimo ha la aado, way dhihi doonaan?
Wax yar.
Goormeed is leedahay?
Okay, hadda ku fahma.
Haye.
Meel kasta oo dowladdu ay lahayd, hadday rabtaba ha ka dhisnaato sandaqad 1 mitir ah ama ha ahaato meel 200 oo kilomitir ha noqoto, meel kastoo dowladda ay leedahay hal maalin ha loo guur waa qaba aniga, ma garata?
Kow, aad iyo aad haddaan haddaa ila haysaa.
Halko god oo dowladda ay leedahay ama banaanka qoraxa kugu disho ama dhurwaha ha ku cuno, hal nafar oo dowladda ay lahaan jirtay waa in laga baxa, waa ogola. Laakiin haddii dowladdii dadki ay dadkii 90% ay degan tahay dhulkii dowladda, hal meel ah dadka in la daadiyo, adu makula qumata oo laga sii gata mar labaad?
Maya, aniga ma qabo in ma arkayse dhulka dadka dowladda degan shacabka inta laga kiciyo shakhsiyaad laga iibsado. Laakiin mid waan qabaa: haddii dowladda dowladnimo iyo qaran loogu shaqaynayo, in caterpillar la geliyo, dhulna aan la siinin, shilinna aan la siinin, sanka lagu dhufto, waa qabaa taas, because markay imaanayeen cidna ma dejin.
Meesha baabuurta magaranaysaa booliska lagu tuuri jiro qofka markay noqdaan dabaq ayaa laga dhista. Hadda islaanta Xasan Sheekh meesha rawaayadda filinka waxay ka dhisatay guri dabaqa oo guri ka dhisatay dukaan oo dabaqa oo bacdi saas usubaya ka dhisatay. Yaa u baneeyay? Ninka aad leedahay carrada loo baneeyay madaxweyne weeye, waa ninka guryaha raba inuu asagu dego. Muuse Suudi baa kasii daran, dhulka mirnaayo badda u dhowaa. Nimanka haddii carradii la xaaqaayo raalli baan kana, haddaan la xaaqaynin naagahan iyo odayaasha in lagu qayliyo xaaraan wey, macalinkow.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii xaasaskiisii guryaha dowladda uu siiyey, shalow dowladda yimaaday, haddii ma arkayse macnihii dowlad kale ay timaado oo macnihii isagana maxkamad lasoo saaro ama dhulkii laga qaado lagu maxkamadeeyo siyaasiyiinta xataa, adigu ma raacsan tahay mise waa kasoo horjeedaa?
In la maxkamadayaan qabaa. Waxaa kalan kuu sheegay oo run ah, tan iyo 2020, 2002 alifkii iyo hadda aan taaganahay, lacagtuu keliga qaadanayo oo $8 ah iyo oo 10-ka qof oo socotana oo wiil aabihii hooyadii iyo 10-ka qof aan ku qaadanayo $100-ka, Xasan oo keliga ku dhacaysa meeshiisa oo hadduu tagay hadduu joogaba uu qaadanayo. Dadka Sharif uu qaadanayn, Cabdilaahi uusan qaadanayn, Farmaajo uusan qaadanayn. Ninka khiyaanadaas ku dhaqmaayo cidna aan ka qabanayn oo Ilaahay aan ka baqaynin, maanta inuu inta soo diro wiilal askar oo yidhaahdo baabuur baan ingadiya.